Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiibada qiimaha badan, ciid mubaarak. Team Zaki Media meel kasta oo daafaca caalamka joogtiin, saaxiib yaal, nabad ku ciida. Sidoo kalena damaashaadka ciidda iyo meel kasta aad joogtiin farxad la qaata familkiina iyo saaxiibadiina iyo kulli qof kasta meeshuu caalamka joogo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak oo fursadan maalintan farxadda aan ka faa'iidaysana, dhammaanteena farxad aan ku ciidno. Waxaan guda galaynaa sheekooyinka dabcan haatan jira iyo wararka la hadalhayo. Update-ka iga sugaysiina waxay tahay what's new, maxaa ka cusub advance booking tigidka la iibsanayo Bade Miyan Chhote Miyan iyo Maidaan. Box Office India shabakada ma xishoodan, waxaan may naga qariyaan. Waxay leeyihiin advance booking la sheega meesha ma jiro, keliya maalinta berito Hindiya u tahay fasaxa koowaad ee maalinka ciidda ah ayaa la sugan doonaa. Labadan film maxay sameyn karaan? Kama dhigno, ogaada, Hindi maanta lagama ciidaa, muslimiin badanaa ku nool Hindi waa ciidaa, laakiin waxaa laga hadlaa kalandarka dowladda ee iclaamiso. Sida caadiga waxay tahay hal maalin ayay ka dambeeyaan Sacuudi Carabiya. Maalin kasta oo ama sanad kasto, kalandar kasto markii laga ciido Sacuudi Carabiya hal maalin ayay ka dambeeyaan. Soonkana sidoo kale waa lamid. Saa darteed marka kalandar yearka Hindiya beri ayaa national holiday tahay. Beri waxay ka dhigan tahay marka muslim iyo gaalba ma shaqeynayaan. Xafiisyada dowladda hadday noqon lahay, xafiisyada privateka, iskuullada, jaamacadaha, kulli waa xiran. Marka waa maalin national holiday ah oo ay noqon doonto labada film inay ku tirsanaadaan. Laakiin markii laga hadla, saaxiib al, advance booking waxa meesha yaala Box Office India male. Waxay dhaheen Bade Miyan Chote Miyan big movie action scale oo Akshay Kumar, Tiger Shroff wadaan, public interestiga xiise uma hayaan. Maidaanna waa film sports ah oo weliba kubadda cagta Hindi lama xiiseeyo. Saa darteed waxay leeyihin marka way adkaan doontaa labadan filimba wax nafle inay dabcan tigidka keenaan, laakiin berito oo khamiis ah ganacsiga ee sameyna ku xidhnaan doontaa maadaama fasax qaran uu jiro. Bal maqaalkana toos u guda galno. Wallahi xaaladda ma qumana sida Box Office India ay leeyihiin. Waxaan hadda muuqato, saaxiib yaal, labadan filimba keliya inay ku tiirsanaan doonaan. What's next? Maxaa dhici doona tomorrow? Haddii aan soo qaado advance bookingka Box Office India, waxay leeyihiin labadan filimba aaday very poor u yihiin. Particularly waxay dhaheen Maidaan oo ay Bade Miyan Chote Miyan oo kale big movie ah hadda wuxuu u egyahay ka dhawaajiyay 35,000 oo tigidka in la iibsan doono. Waxaa loo yaqaan national chainska, tiyaatarada ugu waaweyn dakhliga laga heli kara, PVR, INOX, Cinepolis, markii la isku daro 35,000 leewa dabcan ay u badantay. At present waqtigan waxay leeyihiin trackingka aan sameynay 35,000 uu maraa. Maidaanna asigana wuxuu maraa 15,000 ayuu maraa. Markii la isku daro labadan film waxay ka dhigantahay, saaxiibayaal, 50,000 le marayaanba advance bookingka Bade Miyan Chhote Miyan iyo Maidaan markii la isku daro national capital national chainska. Saa darteed marka meeshan waxba kama soco sida hadda muuqato. Hal filina filimada qaarkood hadda kii gabdhaha ay wadeen Crew oo kale, Kareena Kapoor iyo Tabu Kristona, almost 70,000 ka tilaaba meelahaas ku dhawaad tigidkii laga helay. Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya 60,000 meelahaas tigidka maraya. War meesha ceeb badana ka jirta. Marka Maidaan iyo Maidaan horta animaba ku dhegani sababta sports drama waaye, laakiin kanaha ka weyn oo big action movie 300 oo crore la gashay in 35,000 tigidka uu maraya. The best case scenario kasoo qaadno maanta Arbacaa tigidka la iibsan dhahan, xataa aan u laba laabno 60 70,000 tigid in laga helo national capital chainska waxay u taraysa Maidaan hadda male sida Bade Miyan Chote Miyan. Maidaan asna 30,000 hadduu gaaro xataa wax micna ay sameynaysa male. At the end of the day sheekadu waxay isugu soo biyoshubanaysaa tomorrow iyo shacabka sidee u garab istaagi karaan labadan film. Maidaan caawa gelinka dambe premiere loo sameynaya, sheekadiis waa la ammaanay, taas laga yaaba inay caawiso. Kolley Maidaan kor iyo hoosba si low ku bilaabanaa, gadaalo ku kici karaa, laakiin Bade Miyan Chote Miyan kama ceento inuu si dhexdhexaada ku furmo, si low inuu ku furmo kama ceento. Marka hadda all eyes on waxay ka dhigan tahay berito shacab weynaha Hindi fasaxa qaran ay haystaan ilaa intee push gareyn karaan Bade Miyan Chote Miyan waa. Laakiin Akshay Kumar iyo Tiger Shroff mas'uuliyaddii la saarto star powerkooda ah meesha wax yaala ma leh. Box Office India runta sheegeen, anigana team Zaki Media runta idiin soo gudbina. Bade Miyan Chote Miyan face value ma wato, inkastoo Akshay Kumar superstar uu yahay, Tigerna uu xidig yahay, haddana filimkan lama garab istaagin sida muuqato. Hadduu waa u dhaho 70,000 xataa tigidka ma gaari karo. At present 35,000 mara meesha, very disappointed ma. Laakiin haddii sheekada fiicnaato berita laga yaabo shacabka inay isku sheegaan uu soo kac maahane, laakiin star power kaloo hadda shaqeeyay meesha ma yaalo. Saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karan waxaa qaybka ee sheekooyin kale isku tuurana, kadibna waa iska ciideysan doonaa maadaama maanta ciid ay tahay laagsaasay tahay. Waxaana isleeyahay team Zaki Media waxaa u heli karta isku soo qaraab kasoo gaarsiiyey. Waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Jason Momoa oo kamid ah superstarada dhankaas Hollywoodka laga dambeeya. Aquaman 2 ayaa usoo baxaya. Dabcan budgetkiisii waxaa laga sheekeeyay lacagaha ninkan uu ku helay. Waxaa laleeyahay dabcan markii la fiirsho in terms of costing waxaa lasoo qaatay box office. Filimkan wuxuu soo baxay 23-ka December. Waa ka warqab, waxaa iskale DC iskale. Expectationkii Aquaman 2 laga filayay ma aysan dhicin. Sequelka qaybta koowaad Aquaman wuu gaari waayay, ayadoo Jason Momoa, Amber Heard ee hogaamiyaal ka ahayn. Saa darteed haddaba Aquaman 205 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa filimkan lagu qarash gareeyay sida officialka ee lasoo daabacay. Intaas sheekada kuma ekee, saaxiib yaal. Waxaa leeyahay box officekana filimkan sidii laga filaya wuu noqon waaye. Wuxuu soo xareeyay 434 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa below expectation, sababta 200 milyan oo doolarka Mareykanka filim la gelshay break even wuxuu ku noqon karaa gudaha Mareykanka markuu 500 milyan oo doolarka Mareykanka u gaaro.
Sidaa darteed marka filimkan sidii laga filaya si dhow ma uusan noqon, marba haddii world waa dibad iyo dal xitaa 500 uu gaaro, waa iska badayay waqooyiga America inuu kasoo xareeyo 500 milyan. DC culeys badan sana Jason Momoa Aquaman 2 waxaa la qaybta koowaad, saaxiibayaal, waxaa lagu siiyey first installment iyo 7.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu qaatay, halka waxaa leeyahay markii la fiirsho qaybta labaadna, saaxiibayaal, lacagtan loo labalaabay oo almost waxaa leeyahay 15 milyan doolarka Mareykanka ayuu qaatay. Marka lacag badan oo nafa ma ahan intuu qaata, laakiin waxaa la Jason Momoa ahaan kaalintiisi iyo siduu uu filimkan u gaday qaybtii koowaad waxay aad ka badan in la siiyo. Marka 15 million dollarka Mareykanka ayuu qaatay. Amber Heard waxaa la almost 7 milyan dollarka Mareykanka ayay qaadatay. Tan waxay ka dhigan tahay marka Aquaman haatan waxa loo soo dabacay waxay tahay in filimkan uu noqdo under performer. Waa ka warqabna, laakiin hadda xogtan ayaa waxay xog waafi ah oo noo sii cadeyna sida odayga dabcan filimkan Jason Momoa u gadi waaye, DC na culeys badan u saaran. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Prabhas is ready, diyaar uu yahay. Kalki kama hadleyna, wuxuu ka hadleynaa Salaar 2 ayaa hit the floor, isla markiiba shaqadiisa ay bilaaban doontaa, sida haatan shabakada Telugu Cinema ee daabaceyso. Inkastoo aan wada sugnana Kalki in lagu dhawaaqo xilliga la daawanaa, laakiin waa official, 9-ka May wuu ka baaqday, 31-da May in la geyn doono u badantahay daawashadiisa. Haddana hadalhaynta waxay tahay Prabhas Kalki asigoo xayeysiin u sameynaya wuxuu bilaabi doonaa bisha May ee nagu soo foolla shaqada filimka Salaar 2. Expectationkan waxay tahay inuu soo baxo summer 2025 ama xagaaga dambe 2025 ayuu soo bixi doonaa, sida laga soo xigtay producerka lagu magacaabo Vijay Kiragandur oo iskale shirkadda caanka Hombale Films. Prashanth Neel sheekada hore u diyaariyay, almost 60% filimka wuu dubay, ilaa 40% intuu udhexeyso, inta kalena waa lagu kala bixi doonaa. Sidaa darteed waxaa le marka Prabhas waxaa la sugan doonaa hadda u diyaarsan, saaxiibayaal, marka la fiirsho Kalki waxaa ugu xiga Raja Saab oo asagana Sankranti targetkiisa uu in la daawado sanadka cusub oo People Media Factory iska leh. Salaar 2 ku xijinaya. Dan waxaa le marka la fiirsho Spirit ayuu shaq ahaan bilaabi doonaa bisha December meelahaas u badan tahay. Wuxuu noqon doonaa filimka 25aad ee Prabhas hogaamiye ka yahay. December oo shootingka bilaaba, Sandeep Reddy Vanga iskale, waxayna u badan tahay in la daawan doono 2026 dabyaaqadiisa. Sidoo kale directorka lagu magacaabo Hanu Raghavapudi oo ku caanbaxay filimkii Sita Ramam iyo Prabhasna way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen productionka filimka inuu bilaabo September meelahaas, oo weliba waxaa le wuxuu soo bixi doonaa 2026 bartamihiisa. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ayaa iskale. Marka Prabhas afartaas filan ayaa u diyaarsan. Commentigiina ka dhiibta odaga waxyaabahaas uu daneynaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qaybka markii aan firino actorka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana iyo directorka guusha u saaxiibka lagu magacaabo Anees Bazmee ayaa ku yeesheen film horror comedy, cabsi iyo shactirana sameeya, lagu magacaabo waxaa lagu magacaabaa Bhootabyya ayaa filimkan lagu magacaabaa. Waxaan ka warqabnaa Ayushmann Khurrana inuu aad u jecel yahay sameynta filimada shactirada iyo door kasto. Dream Girl 2 2023 usoo baxay kadib actorkan diiradda wuxuu saaray arrimaha muusigada. Hadda laakiin wuxuu kusoo laabtay ciwaanada kadib markii Anees Bazmee heshiis uu la gaaray Khurranaha filimka hogaamiye kay Bhootabyya. Dhowaan ayaa shaqadiisa bilaabi doonaa. Waxaa kaloo cajiib ee directorka Anees Bazmee, inkastoo uu mashquul badan yahay oo hadda Bhool Bhulaiyaa 3 uu shaqadiisa wado, Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay, No Entry 2 uu sugayo, haddana Ayushmann Khurranaha heshiiskaas ayuu la gaaray filimkaana u sameeya. Waxaa laleeyahay waxay u badan tahay bartamaha sanadka in la bilaabi doono filimka lagu magacaabo Bhootabyya duubistiisa, sanadka dambena uu soo bixi doono. Sidoo kale headlines kale aan soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qaybkee what a combination, Venkatesh Daggubati iyo director Anil Ravipudi way isku soo laabteen. Waa labadii dabcan shactirada F1 iyo F2 aan kaga helnay reer Fun and Frustration, laakiin markaan waxay soo wadaan innaba caadi maa film shal laga soo bandhigay fariinta kooban oo dabcan action iyo isku jiro khayaano iyo very emotion ah. Extraordinary Triangle waxaa la crime entertainment, waa baaris iyo dembi. Weliba wuxuu characterada saddex door ay filimkan ku salaysan yahay: ex-cop, askari hore, saaxiibtiisii hore iyo waxaa le dabcan excellent wife iyo marwadiisa hadda dabcan u dhaxdo aad iyo aad u garab taagan. Saa darteed saddexdaas qofood ee sheekadan ku xindaaban tahay. Sidoo kaleetana filimkan Sankranti 2025 la daawan doonaa, waana filimka 75aad ee hogaamiye uu ka yahay ninka odaga Venkatesh oo superstar weyne lafii hore kamid a sagaashamaadkii Bollywood ka soo gala. Marka shaqada way socotaa, fariintaas ayay shalay soo direen in la daawan doono Sankranti 2025. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee Bellamkonda Sreenivas, actorkan actionka aanu lagu gaarin laakiin garab aanan haysan, filimadiisa ugu dambeeya ka fashilmeen. Wuxuu sheegay inuu comeback aan caadi ahayn sameyn doono. Saddex filim ayuu haatan gacanta ku haystaa. Chatrapathi ugu dambeeya filimkiisu ka fashilmay, laakiin taasi niyajab kuma aha sida actorkan uu shaaca ka qaaday. Wuxuu sheegay 3da sano ee soo socoto inuu sameyn doono saddex filim oo waaweyn, sanad kastana uu filim usoo bixi doono. Hadda wuxuu gacanta ku haystaa filimka lagu magacaabo Tyson Naidu oo uu directorkii Sagar K Chandra oo ku caanbaxay filimkii Bheemla Nayak. Shootingkiisa waa gabagabo, sanadkan gudihiis ayuu soo bixi doonaa. Kadibna wuxuu sheegay laba project kale inuu gacanta ku haysto oo ay noqon doonto the next 3 years inuu la imaan doono saddex filim oo waaweyn ah. Saddexdaas filim wuxuu sheegay inuu comeback aan caadiyan ku sameyn doono. Soo laabaniyo Bellamkonda Sreenivas waxaa ka mid tahay atooryaasha energetic oo xooggiisa dabcan ku socda, laakiin inta badan aanan garab haysano, keligii iska qaraabto. Ugu dambeyntiina, saaxib, waxaan soo qaadan karnaa shalayto fariin waxaa jirta Natural Star Nani iyo tiimka lagu magacaabo tiimkiisa Saripodhaa Sanivaaram ee soo direen.
Maadaama shalay feesto Ugadi ay jirto Koonfur Hindi, waa qasab filimada waaweyn in laga soo bandhigay ciwaan. Saa darteed marka Nani iyo ruucadaaga Sai Kumar oo isla taagan ayaa laga soo bandhigay sawirkan. Filimkana waa family drama, sidoo kaleetan argudasho ah. Vivek Athreya ayaa directorka Saripodhaa Sanivaaram oo la daawan doono dabyaaqada bisha Agost, gaar ahaan 29-ka bisha Agost ayaa la daawana. DVV Danayya ayaa wuxuu ka yahay dabcan producer. Sidoo kale Nani iyo Sai Kumarna wiili aabis ayay ku matalayaan filimkan. Dhinaca kalena markii la fiirsho, SD Suryah filimkan wuxuu ka yahay laadar. Priyanka Mohanna waxay ka tahay atrisha koowaad. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageynaya. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Sidoo kalena xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.